Indhaha wax ma qabaan, laakiin qaybta dambe oo madaxa aragga usoo gudbisa indhaha baa waxaa la dhahay waxay laayihiin.
Haa, waa runtiis. Maxamed Cabdulqaadir waxba ma arko. Waa barbaar dhowaan soo kacay, weliba lug iyo gacan buu naafo ka yahay oo dabka kama leexan karo. Waxaase caawiya walaalkiis ka yar. Shil dhaliyey inuu 3 bilood miyir daboolmo ayaa soo gebagabeeyey maalmihiisii wacnaa, kaas oo gundhig u noqday in lixaadkiisu kala dhantaalmo isagoo 8 jir ah gudaha Mudug Gaalkacyo.
Anigoo 8 sano jira baa waxaan kasoo dhacay gaari nooca oo Soomaalida u taqaana TM-ka kasoo dhacay. Marka kasoo dhacana ciyaal baa ahaan, waan qarsaday, waalidka lama wadaagin. Kabacdiina sidaasa ku indhabeelay. Waxaan galay 3 bilood oo koomaan galay. Saddexdii bilood oo koomada marka kasoo baxana, waxaan kasoo baxay anoo indhala, gacanta iyo lugta iyo gacantana saan yihiin aan kasoo baxay.
Isagu lama mid aha dadka kale, keliya wuxuu leeyahay hal rajo: inuu guulaysto qalliin aan qarash qoyskiisu u hayn oo ay mudan tahay in loo gargaaro si uu mar kale indhihiisa wax ugu daymoodo.
Waxaan ahay wiil oo indhoola oo 20 sano jira aan ahay. Marka waxaa la geeyey isbitaal. Marka waxaa la dhahay indhahaaga waxaa laga qaban karaa qalliin haddii lagu subiyo. Marka waxaan ka rabay bulshada Soomaaliyeed ee iga daawanaysa TV-ga iyo muxsiniinta, dhammaan mas'uuliyiinta qaranka ee madaxweynaha ugu horeeya, waxaan ka rabaa inay isoo caawiyaan, hay'adaha noqoto inay isoo caawiyaan sida aan u helo indhahayga iyo araggayga igu soo noqdaan, gacanta naafada iyo iga distress-ka. Waxaan rabaa inaa lii caawiyo.
Dhakhaatiir la tacaalay xaaladiisa caafimaad ayaa kula taliyey in la geeyo midkood Turkiga, Jayna, Hindiya iyo waddamo kale si loogu suubiyo qalliin qaybta dambe ee madaxa neerfayaal waxyeeloobay.
Sanadka hore 2019-ka baa waxaan tegey isbitaal Jasiira aan tegey. Isbitaal Jasiira markaan tegeyna waxaa liigu yidhi indhahaaga wax ma qabaan. Scan la saaray, waxaa la yidhi indhahaada wax ma qabaan, laakiin qaybta dambe oo madaxa aragga usoo gudbisa indhaha baa waxaa la dhahay waxay laayihiin. Waxaa la dhahay qaybta dambe oo aragga indhaha soo gudbisa baa nabar kaga yaala, nabarkaasna haddii la qalo indhahaada waa ku fiicnaanayaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.